Maanta ragga qaarkiis aan is haysanaa waxa waaye, waxaan haynaa waa documented, saxiixoodii ku yaallo 20 heshiis ka badan oo ay galeen oo ku saabsan doorasho qof iyo coda, guddiga doorashooyinka dhismihiisa, maxaan ku raha, qaabka doorashada, modelka doorashada, wax walba inta laga hadlay lagu heshiiyey ay saxiixeen. Maanta waxay yidhi: "Maya, maya, maya, doorashadii dadbaneedaan rabnaa." Doorashadii dadbaneed waa laga yimiday, waa dhammaatay. Doorashadii dadbaneed waa laga yimid, waa taa meeshii. Aniga hebel haddaanan xildhibaana tahay aan dhehayn, hebelna xildhibaan ma ihid aanan dhehayn, maxaan madaxweyne ka ahay? Maxaan hebelow ka ahay? War adiga hebelaa xildhibaan, hebelna xildhibaan maa inaad tiraahid maaha. Xildhibaanku dada uu wakiil ka yahay, dadaa muxuu ahay magacooda uu ku jooga, ayagu ha dhahaano hebelaan rabnaa, hebelna ma rabno, heblaayaan rabnaa, heblaayo ma rabno, ayagu ha dhahaano. Adiga u fududay, fursad sii dadka ay saas ku dhahaan. Maya, anaa dhahayo doorasho dadban haddaad maqasho waa dad anigu aan leeyahay aan dembiil ku soo rito waaye. Taas baa ummadda Soomaaliyeed maanta qarniga 21aad waa ka nimiday, muddaan ku soo caanamaalnay, waa ka nimiday, waa dhammaatay. Doorasho qof iyo cod ahaa la aada haddii alla yidhaah Ilaahay idinka. Inta maanta aadi weydana berriyay aaday, intii maxaan maanta joogtana maantay aadaysaa. Qarash badan ayaa ummadda Soomaaliyeed ay ku bixisay dalku doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo. Beesada iyo qarashka lagu bixiyey doorasho qof iyo coda inay dhacdahay, sida hadda guddoomiyaha waddadan uu ka sheegayo, hal shilin oo ajnabi uu bixiyo kuma jirto. Hal shilin oo ajnabi oo nagu taageer doorasho qof iyo coda dalkan inay ka dhacda haba yaraatee ma jirto. Xoog iyo xoolo iyo caqli, hal khabiir oo ajnabi ah oo ka taliyey oo talo kulana ma jiro. Khabiir Soomaaliyeed, aqoon-yahano gabdho iyo wiilalla ee Soomaaliyeed, xoolo Soomaaliyeed ayaa horta doorashada ay ku socotaa, ay haddana ku soconay Ilaahay idinkiis inta dhiman. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed saas ha u ogaadaan xoolahoodii iyo xooqoodii iyo caqligoodii iyo xurriyadoodii ayaga in uu qofka Soomaaliga ah go'aan ka gaaro mustaqbalkiisa yuu u dhiibanayaa. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed inay doodooda ay aaddo waa meeshaas. Laakiin Caliyaa dheer iyo Caashaa gaaban iyo Maxamedaa qalloocan iyo ma aha. Aan korno, caqligeennu ha koro, khibraddeennu ha korto. Waxaan arkayna shalay godkii aan ku dhacna mar kale ayaan ku dhicin. Bini aadan aan nahay, waa qaldamaynaa. Qalad waxaa ugu xun midka mar intaad gasho laba sababood kuu keeno: inaad qaladaad kale, qaladkaasi uu kuu sababo qaladaad kale inay dhacaan, iyo isla qaladkii inaad ku noqoto ood haddana birri ku noqoto, oo haddana birri dambe aad ku noqoto, oo haddana maanta ku xiga aad ku noqoto. Taas waay midda ceebtale. Laakiin adoo dadaalaya inaad qaldantaa ceeb ma aha, inaad gaabisaa ceeb ma aha, laakiin ku noqo meeshaa shalay ku kuftay, haddana ku kuf, maalinta dambe haddana ku kuf. Taas waay waxa oo ceebta iyo liidanaanta ah. Marka Ilaahay idankiis dadka Soomaaliyeed dad caqli badan, xeelado badan, adkaysi badan, dadaal badan waaye. Aan midayna leh dadaalkeenna, waxeenna aan midayno, aan toosno. Shacabka Soomaaliyeedow, dowladi ma jiri karto shacab la'aan, shacabna ma jiri karto dowlad. Shacabka waa haysanaa, waa kan quruxda badan oo xoogga badan oo maxaan ku rahaa oo toosan. Dowladdii aan u baahannahay inaan yeelano. Marka shacabkaanow, ma sii jiraysid. Maalin walba daartaan dhisatana waa la duminayaa, adigana waa lagu bixinayaa. Dowlad haddaadan helin, maxaan ku rahdaa, mas-uulkaa noqoto oo ku ilaalisa. Caadifadda qabaliga iyo waxa naloo soo hoosgelaya aan iska ilaalino. Soomaaliya ma kala fiicnaa karto, meel fiican iyo meel xun ma yeelan karto. Soomaaliya nala yiraa, ama waa fiicannahay ama waa xunnahay. Laakiin maya, reer hebelaa fiican, reer hebelna waa xun yihiin. Maya, reer hebelaa horumarsan, reer hebel waa dibdhacsan yihiin. Waxaas wax jira maaha. Dal fiican, diin fiican, dad fiican intaba waa leenahay. Intaan garanno oo aan gacmaha kor u taagno, alxamdulilah nidhaahdo, hawsheenna aan qabsanno.